Waxaa ogeydeen in reerka la ydhaha Subeer Awal iyo reerka la ydhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi, in caloosha qaydhin loo qariyo maaha. Kelmadda xaqiiqda ee Habar Awal u taala waxa weeyaan, war weynu ognahay innaga iyo Garxajis in dagaal siyaasi inaga dhexeeyo. Waa la ogaa madaxweyne Cigaal abtiyaashii mudaxiyeedkiisii waxay ku sameynayeen. Waxaa kalee la ogaa Madaxweyne Muuse Biixi mudaxileedkiisii waxay abtiyaashii ku sameynayeen. Waxaa loo quuri waayey kelmadda madaxweyne. Innagana waxaan arkayay baryaha dambe salaadiin badan oo Subeer Awal ah oo aad u ammaanaya madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa innaga iyo Garxajis ammaan madaxweyne nagamay dhexayn. War waa ogtiin, war salaadiinta Habar Jeclo qof kama maqna, dhammaantood way isdaba socdaan, annagoo Habar Jeclo ah bay ku hadlaan. War Garxajis salaadiintiisu waxay sameynayeen iyo waxay sameeyaan waa la ogyahay. Waa habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay? Habarawalnimada maxaa ceeb ka dhigay ee Sacadi Ciise u kala qaaday? Waxaa la diidayaa wada socodkiina iyo midnimadiina la diidayaa, dantiinaana ku jirta inaad wada socotaan oo midnimadiina iyo walaaltinimadiina ka shaqaysaan. Namada sirdoonka ah ee hadalka lagu badiyey ee toddobadii sane xilka wahayey Madaxweyne Muuse Biixi hadal badan lagu lahaa, godobtaa la daba wado iyo aarsigaasi inaanay suurto gelayn oo wax suurtagala aanay ahayn. Waxaanu ka digaynaa in la ilaaliyo sharafta ciidanku ay leeyihin. Haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, wallaahi haddii dhibta laga dayn waayo iyo qodqodka iyo faragelinta lagu hayo reernimadayada, wallaahi Somaliland caqliga iyo adduunka iyo gacmahaba waanu ka laabanaynaa. Bal ha la arko halkay qabateen. Suldaan Subeer Awala oo karaamo leh oo caqliga ka xora in la aflagaadeeyo loo soo isticmaalo suldaan awrkilaalaa, wallaahi inaanaa ka yeelay oo bilaahi inaanaa ka yeelay. Xishoodkiina wuu dhammaaday. 100kii cishe la xishoonayey ee dowladda la eegayey wuu dhammaaday. Intaa waxaanu arkaynaa kun mashaakilo dhacaya, laakiin way kasii daraysaa. Adeer Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soko dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga ee 1000-ka kilomitir socday ee 70% ciidamada qaranku waa Subeer Awal. Waxay difaacayaan qarankoodii, waxay joogaan bari. Cid aanu abaal kaga doonaynaana ma jirto, iyadoo aan dadka qaar abaalba nugu hayn, iyagoo ay ilaaliyaan guryahooda. Bismillah, alxamdulilah calaa amri dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Nabigeeni Maxamed waa sharfi korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Jirkaygan jiraahid maanta wuxuu daaran yahay, waxaan ilaa shalay ilaa maanta arkayay suldaankii Suldaan Mawliid Sabayste oo rag badan oo Subeer Awali ay miidiya ka maagayaan, salaadiid iyo odayaal bay iskugu jiraan. Suldaankaasi Suldaan Mawliid Sabayste waa suldaan Subeer Awala, waa guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal weeye. Suldaankaas Suldaan Mawliid waa suldaan reerka u shaqeeya ee aan ka shaqaysan, waa nin caqliga iyo jeebkaba xorkaa weeyaan. Suldaankaasi wuxuu ka hadlay laba qodob oo xaqiiqa oo aan cidina iska indhatiri karin. Qodob waa qodobkii shalay ee inankii aynu ogeyn wixii ku dhacay ee cid waliba ay arkayso ee miidiya yaalla. Qodobka kalena wuxuu yahay qodob ay dadku fasiran kari waayeen, 140-ka inan ee la dilay sababta loo dilay iyo sababta loo jeedaba haddaynaan fahmi karin, annaga idiin sheegayna imika. Inamada sirdoonka ah ee qarankooda u shaqaynayey ee lagu taamayey ee magacyadooda lasoo dhigay miidiya In shacabka la tuso, baraha bulshada la dhigo, ee haddana laga bedelo goboladoodii gobol aan ahayn loo bedelo, soo in la dilo looma geyn. Inanka sirdoonka ah ee sirta dowladda haya ee aan shacabku garanayn, marka la caddeeyo ee bannaanka la keeno magaciisa, adeer, soo in la dilay maaha? Caalamka ninka sirta bixiya waa la dilaa. Waxaanu u sheegaynaa ummadda in inamadaa loo badheedhay markii magacooda la keenay baraha bulshada. Waxa weeyaan, Subeer Awal hal fariin baan u dirayaa: waa inaa ilaashataan. Salaadiinteennu waa laba: waa suldaan ku shaqeeya oo reerka u shaqeeya oo karaamadooda iyo sharaftooda ilaaliya weeye suldaan. Suldaanna waa nin u soo shaqo tegey oo ku shaqaysta koofiyaddan la saaray oo qaad iyo cunto ku bedeshay sharaftii reerka iyo karaamadiisiiba. Waxaanu leenahay, adeer, Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soko dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga ee 1000-ka kilomitir socday ee 70% ciidamada qaranku waa Subeer Awal. Waxay difaacayaan qarankoodii, waxay joogaan bari. Cid aanu abaal kaga doonaynaana ma jirto, iyadoo aan dadka qaar abaalba nuugu hayn, iyagoo ay ilaaliyaan guryahooda. Waxaanse idiin sheegayaa inaa ilaashataan midhmidhka suldaan ee sharafta leh ee idinku hadhay, ee dareenkiina iyo reernimadiina ayidsan ee ku hadlaya, inaa ilaashataan baan idin farayaa. Subeer Awalow, Suldaan Mawliid, Soomaali iyo dowlad ba iska daayey, cid baan sidaa u eegi karin. Waa nin suldaana oo Subeer Awala oo halkaa noo fadhiya weeye. Annagaa dirsannay. Guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal weeye, afka iyagoo ku hadlaya. Ninkii diidaya iyo ninkii yeelayow maantaba baro. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogtiin dhibaatada ay leedahay reernimadu. War waa la ogaa wixii la sameynayay wakhtigii kambeynka. Waxaa ogeydeen in reerka la ydhaha Subeer Awal iyo reerka la ydhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi.